Iyo Kenya sideedaba horta waxay ku soo galeen, haddii reality looga hadlo, xoogay ku soo galeen. Iyo shabaabkan nagula soo buubaayaan, anigu dhinacayna ka celinaynaa, waxba nagalama celina. Waxaa waaye lugtii geli ahayd, adigu waa kaale ka saar. Hadda Kenyana looma yeeran, Itoobiyana safka hore kaba mid ma ahaynba. Wax loo yeeray Jabuuti ka jirta bis oo gadaal ka timida. Ciidamo ka joogta waxay ahaayeen Burundi iyo Uganda ay ahaayeen oo safka dambaa. Ilaa waxay soo galeen 2007-dii soo galeen, ilaa saacana way guurowaan, si sharaf leh u joogaan, maadaama ay Muqdisho iyo wax ka xoreen meelo gobollada u dhow. Bacdigeersa ay iska fariisteen in wax dagaal inay ku xaaraan, ay degaan, ay mushaar ku qaataan mooyee wax kale ka qaban. Hadda waad arkaysa dagaalada la qaada, meel ay dagaal ka qabteen ama degmo ay qabteen ama tuulo ay qabteen ma jirto. Mandatekooduna waa dhammaado hayaa, waana la yaray, waa ciidamka waa la yaray hayaa. Adiga wax yaraa laga reebaho eraboorada meelaha muhiimka ka ilaalishaan gobolada ka ilaalishaan. Itoobiyana xuduudkayna seef ma ahan oo ka sokaaba Al-Shabaab noo degan yahay xuduudka, waxaan awoodan waaga ku tagna ma dhalin. Marka reer adeerkay, waxaad yeelaysiin idinku haddan dharkiinu waa idiin dhaqan yahay, heeska wasaqaynino. Hadhow waxaad ushaad nimaad u dhiibi kartaa, ka qaadan kartaa, loo dhiibtaahe. Nima ushiina wax loo qofaad ka qaadan kartiin, ushiina u dhiibta oo badiina nimankaas aan haddaba iska saari lana, idinku hadda keenina. Meeshaan waxayna soo galeen 2016-kiina, lixdiina soo galeen magaalada Muqdisho, hasuuqay ka geysteen waa la ogay, xasinkaa la isaga saaray. Haddana waa nagu soo noqdeen iyo dhibaataha doonana. Anugu intaasaa idinku maslaxa.
Eeg, waxaanaa soo gurguuranaya waa 15,000. Waxa meeshaa soo gurguuranaya weeyaan.
15,000 kun, 15,000 kun Muuse Bixiya doorasho ku qaban raba aa loo keenaa.
Ninka eebowgeyga le waxaan leeyahay arrinka sidaad u tiri, haddaad tiri sidaad waa idinka damqanaynaayo arrinta de waxaan idin leenahay warwar sidaa waanu idinka damqanayno. Waxaan leenahay war walaalayaalow, waxaa ka jooga war waxaa haddaan odhan lahaydeen waa xaal rag. Anigu waa ku dagaalamayaa haddaan hadda u baahato xaaladdu ay xumaato, nin Soomaali baan meel walba waa ku dagaalamayaa. Baydhabaan ku dagaalamayaa, Kismaayaan ku dagaalamayaa, hadday xitaa Diridhibay Gaarisi noqoto, nin Soomaali baan waa ku dagaalamayaa. Haddii teeda timaado oo sida saxda haddii aynu halgan u galla dee isku dhinac baynu xabadda ka ridaynaa. Waxaan isku haynaa ha ka boodin. Eebbow, adigu waxba ma qabsan kartid, anaa eebbow kaa mas-uula. Waxaan isku haynaa horta waa taa. Eebbow, tallaabo ma qaadi kartid, igaarkeeyow anaa ku taliya. Waxaan isku haynaa horta waa intaa ee wanaag iyo nasteexo isku meel baynu xabadda ka ridaynaa. Ukaadi xabad aan ku dhameeyo.
Jikaarkayga dhaaf.
No.
Jikaarkayga dhaaf.
Jigaar maaha, waxbaan ku fahansiinayaa. Adiga ninkaagaa igaarkayga leh, anugu ano walaalkule baanu meel xabadda ka wada ridayno, haddaynu ka wada ridaynaa, meel walba wayn wada joognaa. Dalka iyo dhulkuna waa inaga dhexeeyaa, waynu Soomaalina waynu nahay.
Bal muudka gal.
Abalmuudka ninkaasoo galow.
Bal muudka gal. Khadaro, muudka gal, bal muudka gal.
Waxaynu isku haynaa siyaasad yar iyo dowladnimo dunidu imika biloobatay ayaynu isku fahmi weynay. Midi baynu wadaa lahayn, mididiibaa daabkii ku dhegtay, waan kaa qaadi la'ahay.
War Khadaro, muudka gal. Khadaro, muudka gal.
Waanad ii dhiibi la'dahay. War midida ii dhiib markaygana waa diiday, laba midiyoodna inooga dhigna waa diidan tahay.
Hadda inaan kuu dhiba.
Horta waxaan isku hayno, ukaadi aan ku dhammeeyo. Aag meel soka ha aadin. Dadnimo iyo diin iyo dhul iyo dhaqan aan isku hayno ha ku meeraalisamin.
Eeg horta mid baa meesha Eeg, mid baa meesha taalla.
Waxaas wan baynu ka nahay. Halkaa mididaas isku haysanaa.
Eeg, mid baa meesha taalla. Eeg, mid baa meesha taalla. Amxaarka isaga hadda amxaarku gar waa soo habeen dhawato dee wuu gar dhigtay, ma ogtahay, oo dee watuu hadlayay. Amxaarka hoos baa laga miskoolinayaa, ciidamadana la dalbanayaa. Meelahaasaa la warwareegayaa, waa la dacweynayaa, waxaa leeyahay Somaliland baad tegaysaa, saldhig baad ka dhiganaysaa. Halka waxaa laysoo daba dhigayaana waa hiil walaal baa la leeyahay. Waxay la wareegayaan, maxaan ku dhahda, Geday la wareegayaan, Bakool iyo Bay bay la wareegayaan, Galguduud bay la wareegayaan. Somalilandna tallaabo haddii shimbiri soo dulmarto Etoobiya kasoo duushay, waxaa leeyahay shimbirta Etoobiya kasoo duushay waa in aan jawaab deg dega laga bixiyaa. Waxay dul maraysaa Somaliland, hadday doonto badweynta Hindiya u socota.
Waa jawaab degdega laga bixiya. Waxaa meeshan soo gurguuranayana waxaa la leeyahay waxbay qabanayaan oo wax kalay qabanayaan. Haddaba Etoobiya waxaa xaqiiqo ah in ay Soomaaliya dee u qaadatay Somaliland markiiba ay dee heshiiskaaba ay dee safgaradka ay la galeenba in Etoobiya lagu cidhiidhiyay bay Soomaaliya dee u qaadatayba oo malaa waxaan u maleynayaa.
Wixii idinkaa soo saxiixdeena naga celsha.
Maya, idinku dhegeyso, maya, malaa cadhaa ka qaadeen oo waxaasan xabashidiina marba dalbanayseen 15,000 ka soo dhig, 20 ka soo dhig ee dalbanayseen ayaa dee laydinku cidhiidhiyayaa oo dalabkii waa go-ay baa ka baqaysaan in laydin yidhaahdo dalab idinma hayno ayaad ka baqaysaanoo.
War asalaamu calaykum, horta waan islaamaya nimayow.
Gudoomiye.
Marka marka
In badan baan hoos fadhiyey, bal anna aan laba qodob ku darsado. Anna laba qodob ku darsado.
Gudoomiye, sug sug, waa mahadsan tahay. Ma kula tahay 15,000 Ethiopia inay Soomaaliya ku qabsan karto iyadoo 50,000 magaalada Muqdisho ay kusoo
Waa loo dhiibayaaba, yaa la dagaalamaya dee, yaa la dagaalamaya? Waaba loo dhiibayaa baaba lagu leeyahay, dhul baa loo baneeyey, idinku ka taliya, iyagaaba loo dhiibaya, loo daba fadhiisanaya.
Cabdullahi Yusuf baa u dhiibay, sax?
War haddaaba loo dhiibayaa.
Yaa ku Kuma soo gelin. Cabdiqaasim Salaad Xasanaad diiday, Cabdullahi Yusuf soo gelshay, waana laga saaray. Kabacdina waxay ku joogaan awoodooda ku joogaan, maahayna ogolaansho kuma joogaan.
Hadda waxaan soo gurguranaya loo dhiibayaa, waxaan loo dhiibayaa.
Yaa ku yaa dhahay, yaa dalbaday, yaa dalbaday, yaa dalbaday?
Ninkan Ninkan reer Hargeysa isug, ninkan reer Hargeysa oo
Meesha meesha u socdaan.
Waaba dhegeyso. Bal hadda eeg, i dhegeyso, eeg hadda saraakiishii baa leh xoog bay saraakiishii ma Ethiopian baa ka dhex hadlaya. Marka way bal waxaan isu kaaya qabadsiiya, anagu garan mayna waxaan aadna.
Hiil walaalka noo fasira, hiil walaalka.
Waxaan leenahay ciidamadan Etoobiya waxay mas-uul ka noqon doonaan oo ay la wareegi doonaan.
Walba dhegeyso, dhegeyso.
Annaga qabsiinayne.
Haddii warkan
Nimayow, ma yara laba qodob aan ku darsado.
Wallaahi.
Muurka gala bal horta, muurka gala bal horta.
Tallaahi. Wallaahi.
Eeg horta, eeg inaad bal waxbaan ku fahansiinayaa, eeg bal horta waxbaan ku fahansiinayaa.
Ninkaas gadaal ka taagan waa oo aqoon u leenahay, safiirkii hore waagii hore waa, hadda ma ahan, 10 sano Aqoon u leenahay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waxaan leenahay ciidamadan Etoobiya waxay mas-uul ka noqon doonaan oo ay la wareegi doonaan sektarka saddexaad oo ka kooban Baay iyo Bakool iyo Gedo, waxayna sidoo kale gacan weyn ka geysan doonaan oo ay ka howlgeli doonaan sektarka afraad ay ku sugan yihiin ciidamada Hiil Walaal ee Hiiraan iyo Galguduud.
Ayay ku sugan yihiin ciidamada Hiil Walaal.
Garasow, garas, garas.
Haye.
Soo bax.
Waraa dhegeys, waraa dhegeyso.
Yaa waa ninkan, yaa waa ninkan codkan weriyahan, ninkan hadlaya yaa waa marka?
Dhegeyso, eeg, dhegeyso.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya madaxaa i furan miya? Yaa waaya?
Iyagii ba isgaran anagii ba.
Sheeg walaalkayow. Adiga idaacadda duubay qarnigii tagay.
Haddaynaanba isgaranayn, maxaa nagala doodaysaan markaa?
Garasow.
Waxaan idiin sheegna u qaata, waxaan idiin sheegna u qaata dee markaa.
No, no, dadkan wax ma fahansano.
Wareedhe, dhegeyso.
Warheede.
Wareedhe, eeg horta aan isfahano.
Gudoomiye, warka siiniyo.
War aan isfahano bal horta, eeg, dhegeyso, eeg.
100% waxaan ku dhaarin karaa, wallaahi billahi talaa, 100% waxaan ku dhaarin karaa warkan hadda inuu ahayn. Sababta oo hadda u ahayn magaranaysaa? Ninka sargaalka hadda hadlaayo, ninka ka dambeeyo wuxuu aa jiray 10 sano ka hor oo safiir Soomaaliya ka aa jiray. Ma naqanaysaa?
Wagare. Wagare, wagar, wagare, wagar.
Wallaahi.
Haye, 10 sano ka hor.
Macaan ku siin cawada, wallaahi.
Dhegeyso, dhegeyso, warorta dhegeyso.
10 sano ka hor waa.
War haddayba la wareegayeen, hadday la wareegayeen qolada Hiil Walaal.
Beentan sheegan, brother.
Dee
Wallahi warka waxaa fisay ninkaas Ethiopian gadaal ka taagan safiirka.
Dee hortay dhegeyso, dee hortay dhegeyso, ina safiirle, hortay dhegeyso.
Haye, adiga intaa kasoo xigata warkan idaacadday kasoo xigata.
Wareedhe, telefishinada social media buu ku jira. War horta eeg, social media waxaan ku wada jiraan adeer, horta aan isfahano. Eeg, ciidamadani waxay kala wareegayaan kuwa Jabuuti ee Hiil Walaal, Hiil Walaal aad ula baxdeen ee Hiiraan jooga ayay Ethiopiankani kala wareegayaan. Aan isfahano hadda, si fiican may maqlaysaan?
Fiicana kuma lahaa.
Hiil Walaal kuwa la yidhaahdaa oo Hiiraan jooga ma jiraan miyaa? Ma la dafirayaa?
Feere, ciidankan Itoobiyaanka goboladaas
Ma dafiray? War horta dhegeyso, Hiil Walaal inay Hiiraan jooga.
Waa joogaan Hiiraan iyo waxbaa joogaan iyo meesha la yidhaahdo iyo waxbaa joogaan.
Haddaba waa kuwana, dhegeyso, eeg haddaba.
Iyo Galgaduud waa joogaan.
Haddaba dhegeyso, waa kuwaas, eeg haddaba dhegahaaga.
Waxay ilaalshaan Dhuusamareebna waa ilaalshaan.
Eeg haddaba, inaad dhegahaaga haddaba ku dhegeyso.
Kiyaan ugu celcelinayna intaad kasoo xigata adiga idaacadday kasoo xigata walaalkayo.
War meel walba social media ku jira.
Kaa rabnaa codka waad noogu socodis, waa fahnay, na qanci.
Waa anaa kuu soo diraya, anaa waa kuu soo diraya, waaba kuu soo diraya, dhegeyso. Eeg horta, Etoobiya Eeg, hadda aan mid isla fahan.
Waxaan leenahay ciidamadan Etoobiya waxay mas-uul ka noqon doonaan oo ay la wareegi doonaan sektarka saddexaad oo ka kooban Baay iyo Bakool iyo Gedo, waxayna sidoo kale gacan weyn ka geysan doonaan oo ay ka howlgeli doonaan sektarka afraad ay ku sugan yihiin ciidamada Hiil Walaal ee Hiiraan iyo Galguduud. Ciidamada kale oo halkan ka baxayna waxay fulin doonaan waajibaadyo gaara oo loogu talagalay oo isbeddelkooda ayagoo kaashanaya joint operations with Somali National Army Forces aad arki doontaan shacabka Soomaaliyeed isbeddel weyn.
Waa fahamtay maan malaynaya.
Shalo maro Waan shalo halkaa anugu faso anu nimanka si wanaagsan ugu ma garanaysaa aan u fahansiiyo.
Hal maraan kaaga
Dhegayso, aan in yar idin fahansiiyo, meeshana war uma haysaane. Yara horta muudka gal, muudka yara gal, in yar baan ku fahansiinayaa. Horta haddaad Hiil Walaal maqasho, waa ciidamada Jabuuti ay Hiiraan iyo dhulkaa jooga weeye. Hirshabeelle meel dhulka gobolka la yidhaahdo ayay qaybo ka midaa joogeen. Warkani waa war ay la wareegi doonaan oo hadday soo socdaan. Haddaad leedihiin Hiil Walaal beri horey kala wareegeen Itoobiyaanku oo ciidamadii Jabuutiyaanka meesha waa laga saaro, waxa la soo wareegi doona ciidamada way la wareegeen. Dee warkuu dhan yahay oo horey ugala wareegeen. Laakiin haddii kalena Hiil Walaal hadda waa joogaa dhulkaa, ciidamadana hadday kala wareegayaan oo ay soo socdaanoo hawshoodii oo Hiil Walaalkii bay kala wareegayaan baa lagu yidhi. Marka Hiil Walaal halkuu degan yahay waa garanaysaa.
Hiil walaal dadkaas hiil walaal maahane, waa dadkii Soomaaliya la haray.
Fiiri hadda kaaga jawaaba.
Maxaa idinkaa watee, anaa maxaa intiinu baan idin sheegaynaa?
Wax yar Ereygaas
Afkiinii baan ku hadlaynaa. Marka way soo socdaanoo Hirshabeelle haddaad aragto, Hirshabeelle ukaadi, nimankan waxba ma kala garanayaane. Hirshabeelle gobolka la yidhaahdo Etoobiyaan ma joogin, waxaa joogay ciidamadan Jabuuti oo Hiil Walaal loo yaqaano iyo Burundi iyo ciidamo kale oo Amisona joogay iyo Uganda iyo waxaasaa joogay. Kuwii meeshii markii iminka Somaliland ay tiri xaggan Itoobiyaankii baanu ma garanaysaa, halkaasaa shal mara u sheegay weeyaane, jam baa noqotay Addis Ababa. Marka orderkii baa la degdeg degdeg si aan intaanay howluhu u dhammaan baa la dalbaday order degdeg ah oo fast ah, sababtoo ah xaami buu noqonayaa suuqa Addis Ababa. Sidaasaa degdeg loogu baahday in ma garanaysaa in ciidamada loo keeno. Xaqiiqaduna waaba intaaba.
War war heede war garaso nio garas waxir mudgal.
Xilligeedaan kuu Wax yar, May xilligeeda dul maraa walaalkay, wax yar.
Nio horta Garaso nio mudgal walaalo, inaas dhegeysanaan beele mudgal walaalo adoo raale. Nio horta mana qaldays dad oo runtii warbaahinta la socon waa nahay 100%. Sawirkaad soo saartay iyo ninkii sargaalka soo saartay, dad ninka ka dambeeyo waa nin safiir Soomaaliya ka ahaan jiray waagii runtii Farmaajo joogi jiray iyo waqtigii hore. Marka sawirkaas runtii ma ahan warkan hadda sheegay, war cusub ma ahan, 100% waa war qalad, waa fake news waay. Beentaa sheegay, nin weynaad tahay, Ilaahay subxaana watacaala ka baq, waa looma baahna beenta. Aniga maanta dee sawirkaas ninkaas safiirka daa arki lahayn waxaan dhihi lahaa okay, waa macquul, laakiin safiirka ninka oo ka dambeeyo sargaalka waan arkay, ma ahan war hadda suuqad socdo. Hadduu yahay warbaahinta noo keen, video noo keen, taariikhda noo keen, waa ku qanaceynaa. Maanta bisha 8 waay, hadda waxay gashay 9 waay, 6 daqiiqo hor 9 ay gashay. Bisha maanta 9 waay. Shal haddii la duubo mise dar haddii la duubo, xataa bishan gudaheeda haddii la duubo, sanadkan gudaheeda haddii la duubo, noo keen taariikhda, warka taariikhda noo keen, wax caddeyn noo keen. Laakiin war all news ah, war duqa noo keen saaxib. Warbaahinta waa la soconaa aniga.
Brother, brother, midaan kuu sheego, ciidankan aad sheegaysaay horta amar la kuwan waaba la soo dhaweynayaaye, amar la'aan bay iska adeegtaan meshay doonaan.
No. Waxaa dhahda okay, waxaa
Kuwii maalintii dhaweyd aad tirahdeen maayar baa celiyey, maxay ahaayeen? Waxaan way iska socdaan, meeshana way iska soo galaan markay doonaan. Xadka Soomaaliya, haddaba fiirsada hadalka, xadka Soomaaliya xadka Etoobiya official ma aha, xad rasmiyana ma aha. Ma la socotaa?
Oo marka xadkii saxaya markii sheeg marka adiga.
Dee ma garanaysi dhulka xadka Soomaaliya iyo Etoobiya udhexeeya waa dhaash dhaash. Qaybta Somaliland oo keliya rasmi ah oo liid saxaayo. Haddaad imika Google Mapka aad ka eegto iyo caalamka waa dash dash. That means labada waddan kii doonaa waa geli karaa hadduu awood u yeesho weeye, xagga kale waa aadi karaa weeye. Wax official ah ma aha.
Okay. No, no, horta Okay, Okay, no, horta waxa fiican xaqiiqada inaan kala shabeele.
Orodoo maabkaaga dib u noqo.
Wareedha aniga meydka baasiisa.
Walaal,
Xaqiiqa maaha maad maabka eegti.
Maxadka SNM aa noo sheegaysaa ee xoqxoqotay?
Xadka Somaliland baan kuu sheegayaa. Mid kalena waan idin weydiinayaa, mid kalena waan idin weydiinayaa.
Nagada beyga waa ku qalashay, waa ku qalashay beyga waa ku qalashay.
Madaxweynaha maya Su-aashaana waa
Ku dhafisil meesha mudgal aan.
Maya, su-aashaana waa idiin raacinayaa.
Mudgal, no, mudgal.
Su-aashaana waa idiin raacinaya, waa su-aal, waa kuweesha weeye.
Okay.
Madaxweynaha waxaad tidhaahdaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baad tidhaahdaan, siduu u aqbali karaa nin Soomaaliya inuu safiir dalka deriska la ee dhulka ka haysta inuu nin Soomaaliya uu safiir filadiisa u dhex fadhiyo?
Mudgal
Maxay tahay dowladnimada ka sheekaynaysaa? Bal loo micnaya halkaana.
Yo, horta fiiri, Soomaali horta mudgal saaxib, buuqaad uu badan yahay inta badan war waa dhegeysana, laakiin warka waa naga soo dhexgalaysaa. Mudgal saaxib, adoo leh ni horta Soomaali mar walba waxay ku adkaysataa in shanta Soomaaliyeed oo runtii oo Etoobiya, Soomaali Galbeed iyo NFD iyo Jabuuti xataa mustaqbalka rajeynaya inay Soomaaliya kusoo biireyso, way naga go-an tahay. Hadda qof walba Soomaali wuxuu xaq u leeyahay baasaboorka inuu qaato, Soomaali baasaboorka inuu qaato, xataa hadduu ka yimaado kilinka shanaad. Maxaa yeelay xeerka waxaa noo degsan 1960-ka ayaa noo degsan, sharcigaas ayaa noo degsan. Qof walba oo Soomaali ah baasaboorka Soomaaliya xaq ayuu leeyahay. Okay, horta Etoobiya inay dhul naga haysato oo runtii oo kilinka shanaad ay haysato, kilinka shanaad ha u malaynin hal qabiil inuu degan yahay. Waxaa degan dad Soomaali badan oo qabiil noocaas ayaa degan oo intaas badan ayaa degan. Haddii adiga maskaxda ay ku quflan tahay, waxaa degan Daarood mise Ogaadinaa degan. Hadday ku quflan tahay sheekada taas way gaweyntaa. Boqolaal Soomaali ayaa degan, xataa Jareer ayaa degan. Marka horta Etoobiya dhankaas muran ayaa ka jiro, saan ayay dan noogu jirta. Xataa haddii xuduud aan lahayn, saan dan noogu jirta. Maxaa yeelay mustaqbalka waxaan rabnaa in dhulkaas inaan soo ceshano. Kenya waa kasoo qaadanaynaa. Mid labaad waxaa waaye adiga Etoobiya ay soo dhamaysa. Okay, Etoobiya waxay rabtaa in bad ayay rabtaa. Bal hadda eg nin la dhahayo niyo xaaskaada ayaan waxaa rabaa inaan guursado xaas. Fiiri, bal hadda eeg nin la dhahayo xaaskaada rabaa inaan guursado.
Annaga dumarka hanoo tuubaraacin, Okay?
Waa sugu abaa muud gala baayo adoo rare. Maanta waxaa rabtaa Abiy wuxuu dhahay sanadkii hore October wuxuu sheegay in bad inuu ku rabo xeelad iyo xoog, ya xoog hadduu ku heli karo inuu ku helo, xeelad oo ah si nabadgelyo inuu hadduu ku helo, labadaas dhinac uu ku rabaa. Hadda Abiy wuxuu dhahay waxaan ku helay xeelad oo runtii wuxuu la galay Muuse Bixi ayuu wuxuu la galay qandaraas ah in uu bad Etoobiya. Dadka waxa ka qaldan in Etoobiya ay rabto inay rabto wax la dhaho kiro iyo waxaas. War kiro hadday rabto Jabuuti ka kiraysan kartaa, kiro hadday rabto Kenya ay ka kiraysan kartaa, kiro hadday rabto Suudaan. Marka Etoobiya kiro uma socotay, waxay rabtaa oo keliya warka waxa fiican la caddeeyo. Etoobiya waxay rabtaa bad ay leedahay ee dhulkeeda ku
War heedha wacdi dee wacdi Etoobiya waxay rabto maaha, dhulkaagii bay haysataabe.
Walaa dhameen.
Etoobiya wacdi looma baahnaa.
War niyo hiidkii ku gaaraan baraa, hiidkii markuu ku gaaro waa soo galaysaa amos.
Dee maya, wacdi baad haysaa, maxaa hiida Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya? War Etoobiya dhulkaagii bay haysataa.
Xaqiiqdan sheegaan, mudga iga gal. Marka
Maxaa Etoobiya waxay rabtaa ka sheekayna dee.
No, mudgal brother, ixtiraam dadka waqtiga qaado. Iyo horta Ethiopia haddii la fiiriyo dhanka Jabuuti, Jabuuti waxay ka samcaashaa alaabteeda, waxay kala soo degtaa 85%. Bal hadda eeg, 85% waxayna ku leedahay waxaa loo aaga ka caagan cashuuraha. Micnaheedu waxaa waye cashuur lagama qaado sanadka, waxaa la qaadaa lacag yaraa la qaada sanadka oo keliya, laakiin waxay ku leedahay waxaa loo aaga ka caagan cashuuraha. Marka haddii Etoobiya ay u baahan tahay kilo mise meel waxay kala soo degto, Jabuuti ayaa runtii qarash la geliyey oo Shiinaha qarash ayuu geliyey oo runtii tareemo ayaa loo dhisay, taas ay isticmaal lahayd. Laakiin Etoobiya waxay rabtaa oo keliya bad ay leedahay oo runtii dadkaas ay ku qabsato, kadibna dabada xabada lagaa geliyo, lagu dhaho bax lagu dhaho. Ya magaalo meesha ay ka qaadanayso ninka wuxuu had sool ahaan Etoobiya haddii kusoo duusho magaalo weyn sida Hargeysa oo kale, shacabka way dagaaltamayaan. Maxaa yeele waa magaalo, waa Suurtagal ma ahan in Itoobiyaanka inay Hargeysa in badan ay ku dagaaltamaan, maadaama way soo gali karaan, xoog way qabsan karaan, laakiin maadaama ay leedahay dhismooyin badan sida Muqdisho oo kale, Etoobiya ma awoodo in magaalo gudaheeda inay ku dhamaato. Hadda waxaa siisay sugulaal, hadda waxaa siisay dhul banaan, dhulkii banaan waxaa xabadda kusoo gaaraysaa.
Xabaddu adiga may xabaddu adiga kuguma warniyow heedhe warniyow dadkan waalidooda bal hadda ma waalinu.
Waa ninkan wacdi Waa wacdi wey, haa.
Dhegeyso. Annaga xabadda Eeg adiga xabadda Etoobiya adiga ku Itoobiyaanka kula degan ee adiga dalka kula joogaa kuma dhibayaan, waa hiil walaal, sax? Kaas waa hiil walaal.
Aniga hiil walaal aan ku dhahay, beenta waxay sheegaysaa.
May, kaas waa dee waa
Sheekeynaysaa, brother.
Wari dhegeyso fognays.
Yaa hiil walaal waan dhidhibaysaa, sababtoo ah hiil walaal ma aha dadkaas lugaheena marooriyeen Jabuuti, ma fahantay?
Dhegeyso haddaba, haddii Jabuuti lugaha haa i dhegeyso, hadda ciidamada Etoobiya jooga ee ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya jooga ee dhowr iyo soddonka kun gaadhaya, wax dhiba kuma hayaan, iyaga dhibaato kuma hayaan, iyagoo dalkii jooga.
War anaa waxaan ku leeyahay dhibaatay ku hayaan, waxaan rabaa inaan iska saaro oo Sanadkan
Dhegeyso. Dhegeyso de horta markaad isxoreysay, eeg horta, eeg. Dhegeyso.
Waxaan rabaa inaan iska saaro. War Hadda
Eeg horta. Eeg, eeg de horta de dhegeyso horta, wax dhegeyso adiguna laftaadu niyow adigoon xor ahayn. Eeg, markaad adigu isxoraysid oo aad adigu xor ka noqotid Itoobiyaanka ayaad qof kula gorgortami kartaa, odhan kartaa: "War aniga qof Etoobiyaana ilama joogo, hal askari ilama joogo, adigana iska saar, ha keenin," waad odhan kartaa. Adigoo markaad subaxii soo kacdid adoon fooldhaqan baa xabashigii indhaha ku kala qaadaysid ayaad leedahay waa cadow, waa cadow. Haddaba mid baan kuu sheegayaa. Eeg, haddaba Eeg horta, mid baan kuu sheegayaa.
Adiga horta fiiri. Anaga fahmayno. Ana hadda anaa waxaan ku leeyahay Ethiopia Cadowga koowaad Soomaaliya ku leeyahay.
Ma horta eeg eeg, mid baan kuu sheegayaa. Cadowga Soomaaliya saudigan hoosta ku haysta ma hadday cadow yihiin?
Oro oro nimankaas ka saara sanadkan gudihiisa waa arki doontaa.
Oo markaad saartay haynoo ahaato.
Ha.
Anna hawlahaygaan wadanaya.
Bal cadow loo geynayo baba iyo muus iyo isbarmuuto iyo loo geynayo aan xabad dowladda Soomaaliya ku riday buu noqon leeyahay waa cadow. Wuxuu nagu shaqeynayaa. Anaga ciyaal baad noo haysataa.
Mushaar bay ku qaataan meesha, waa cadow buu ku leeyahay.
Maalinta Ciidanka dowladda Soomaaliya uu xabad Itoobiyaanka la dhaco, yidhaahdo "This is my land", oo uu kula dagaalamo, hadalkaagu maalinta anigana waa gelayaa.
Haa.
Laakiin adeer, adigoo aan xor ahayn baad aniga doonaysaa inay tidhaahdo walaalow xor baa tahaye. Macnaha waxaad ka wadaa baan u malaynayaa. xor Xor baa tahay oo xornimad maxaad ka wadaa?
No, fiiri. Horta Fiiri, Somaliland qolooyinka Muuse Bixi waxa Itoobiyaanka hadda heshiiska wuxuu ul soo galay waxa waaye caro oo keliya waaye, maxaa yeelay maadaama gobolka Sool lagu jibiyey oo runtii laga bixiyey.
Waxaa adiga eeg horta, eeg adiga, eeg horta, bal hortay dhegeyso, eeg adiga, bal hortay eeg horta Eeg adigu, eeg horta adigu eeg haw eeg adigu waxaynu ka hadla, eeg horta, waxaynu ka hadlayno aan isfahano.
Anaa waxaan ku leeyahay caro oo keliya waaye. Wax runtii
Waxaanu kuna Ethiopian hoostaad ku haysataa sidii digaagadii baad ukunta saasaad adigii baad sidii beedkii hoosta ku haysta kowdhe. Waxaadna leedahay waa Ethiopia waa cadow, Ethiopia waa cadow. Soo dee cadow yihiin sawdigan hoosta ku haysta maaha? Bal waxaad dadka ugu sheekeynaysaa.
Bixisaan ku dhahay hanoo ahaato.
Sanadka maahe, sanadka maahe, caawa soo kulama joogaan, sanad baad ka sheekeynaya. Inaad hadashidba dee maaha, inaad kaba sheekayso hadashidba maaha.
Weliba ugu daro waxaad tidhaahdaa cadowga afar dekedood baan u haya walaalow gacaliye kaalay, afar baan ku hayaa ee kaalay, dekedood buu cadowga weliba ku leeyahay ee walaalow aniga ila hadal, anaa afar ku haye. Xaggee ku yaallaan baa la yidhi? Hobyo markaa adigu Indian Oceanka Ethiopia wuxuu warday Indian Ocean baana Kenyaba waan joogaa buu.
Ma eeg horta, eeg, qofku maaha inuu eeg maaha Eeg indhaha, indhaha eeg maaha indhaha inta layska xidho dee ruwaayad laga sheekayo maaha.
Indian Ocean ma raba buu.
Caawaan saaraya, berri baan saaraya, markaad saartid haynoo ahaato. Laakiin intaad adigu markaad soo kacdidba subaxii indhaha ku kala qaadaysid oo waxa ugu horeeyaad indhaha ku kala qaad, war doon dhegeyso, indhahaad ku kala qaadaysid aniga waxba iima tilmaami kartid, imana odhan kartid waa cadow, imana odhan kartid waa
Ethiopia Soomaaliya waxay ka joogtaa gobolka Gedo iyo Baay ka joogtaa labadaas magaalo.
Dhegeyso hortay, dhegeyso, miyaanay Soomaaliya ahayn markaa taas?
Been sheeg, weligaa beenta ma fiicno.
Miyaanay Soomaaliya ahayn?
Ha, laakiin labadaas magaalo bis ay ka joogtaa, labadaas magaalo waxay ugu joogtaa
Ilaahow may, ilaahow may, Ilaahow may hal dhegayso.
Maalin hore miyay ahayd Matamaan laga Matamaan, sax?
Iloo Wari dhegayso. Ilaahow may hal tuulo ka joogto, hal meel oo maxaan ku dhahay, hal geed oo gudihiis, hal geed bay hoostiisa harsanayaan. Soomaaliya weeyaan meeshana nimankani jooga.
Ninka Ethiopiaanka ha hadlo, saamay ku soco, ku soco, fikirkiisa fiirinayna.
Marka waxaan kuu sheegayaa, eeg, marka waxaan kuu sheegayaa, adiga runtuyay ku dhibin. Runta marka lagu sheego waa inaad qaadataa. Markaad iska saartid oo aad xor noqotid, markaasaad dadka la sheekaysan karaysaa oo
Ethiopiaanka inay khatar kugu noqon karaan ma aaminsan tahay? Su-aala ku weydiinaa.
Dhegayso, aniga Itoobiyaanka, adiga waxaad tiri xoog bayba aniga igu yimaadeen oo sidiiba igu haystaa. Eeg, adigu markaa qof la haysto baa tahay markaas adigu tusaale ahaanba.
Maya, adiga hadda waxaad ka hadashaa
Eeg, aniga eeg horta, anigu eeg horta, haddaan anigu eeg horta, dhegayso, eeg horta.
Helay uu leeyahay. Fiiri, adigo
Waxa adigu eeg maaha waxaad adigu iska dhaadhicisid.
Wiilka Addis joogo Amxaarka wuxuu leeyahay, wallaahi billahi talaahi inaan galay Facebook, inaan galay.
Eeg horta. Oo maxaa ka hor jooga? Oo badda hadduu rabo, oo badda eeg, eeg horta, badda hadduu rabo.
Ku ay maqal saaxib.
Aaye, aad martee ha tidhi, eeg, waxaad tidhi badda, eeg, waxaadba tidhi anigiibu xoog igu haystaa. Eeg, adiga inaadeen adiga xoog buu kugu haystaa. Maxaa ka hor jooga badahan, badahaagana inuu xoog ku qaato? Adiga maxaa ka hor jooga? Ila xoog buuba kugu haystaa adigii. Maxaa ka hor jooga badahaaga? Eeg, wax ka hor jooga male, soo
No, horta aniga bad aan heshiis aan la galay haba yaraatee oo Soomaaliya maba jirto. Bal haddee
Hadduu u baahdo kumaba weydiinayo. Hadduu u baahdo kumaba weydiinayo de.
Niyo, imaqal baraade, imaqal walaal, imaqal adoo raali ah, niyo.
Maba ku weydiinayo de, haye.
Aniga koonfurta eh, aniga koonfurta eh.
Horta adigu adiga horta maba ku weydiinaya horta. Bal caqligan aad ii keenaysid daawo. Adiga ma Etoobiya intaad u tagtay baad la soo heshiisoo tidhi intaasoo ciidamaan u baahanay, mise iyagoo guuraya kusoo galeen waxani? Riyaa Ilaahay yaqaana.
Walaal, sug, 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 sug. Horta Ethiopia niyo Soomaaliya waxay ku joogtaa qaab dadban ay ku joogtaa. Bal hadda eeg, anaan ku leeyahay magaalooyinka
Qaad dad qaad qaabkaa dadban bay baddana ku qaadan kartaa. Hadda Soomaaliya gudaheeday ku sugan tahay. Badda caawa wax ka hor istaagi karaya?
Aniga Waxaan ku leeyahay khatar ay ku tahay, ku leeyahay horta niyo aniga aad isfahmayno malayna. Khatar ay waxay ku tahay Soomaaliya ku tahay. Adiga khatar hadday xataa haday kugu tahay, waa inaan kuu shahan ku dhaw niyo khatar ay kugu tahay, arrinkaas iska ilaali. Bal
Adigu iska ilaali. Adigu aniga waxba hay sheegin.
No, aniga nimankaas, aniga niyo wadan magaaladeeda runtii caasimadeeda inay qabsadeen rabeen, isku dayeen, waan iska saaray. Hadda bay boqolkaas nimankaas raxweynta ila joogaan waan iska saaraa, ma fahanta, ilaa idinkiisa.
Caasimadaad ka erida.
Caasimada sooma gali karaan, brother, wallahi bila xabad baa naga dhacaysa wallahi.
Nimanka maarata aynu ka nasan laanahay, Shalmarow, Shalmarow, nimanka aynu ka nasan laanahay, wasaaraddii gaashaandhigga ee Soomaalida ayay calanka Itoobiyaanka ka taageen, Etoobiyaana geeyeen. Abid taariikhdaasi abid.
Belo Ataa belo maxaa
Xataa haddii mustaqbalka, let me tell you something, xataa mustaqbalka Soomaalidu haddii dowlad noqoto, waa inay completely beddeshaa caasimadda, sababtoo ah taariikhda iyo historyga waxaa geli doontaa madaxtooyadii iyo wasaaraddii gaashaandhigga waa meelaha ugu muhiimsan ummad ayaa calan Etoobiyaana iyo ciidan Etoobiyaana degeen. Maxaas ceeb uma arko. Ceeb wuxuu u arkaa Somaliland baa Etoobiya la hadashay Ama madaxweyne Somaliland baa Etoobiya ka degay.
Orniyo.
Wuxuu ku odhanayaa gaal baa la salaamay, gaal baa la aaday. Haddana magaalo weyn oo ku taala Xamar oo Xalana la yidhaahdo ayaa Soomaalidaba ayaa magaranaysaa u talisaa. Dhibka jiraana waxay tahay horta dadka reer Somaliland.
Marna Marna waxa ku murusataa fiiri.
Aan kuu soo dhigay Aan kuu soo dhigay hortiisu. Adigu waxba ma ogid ba. Adigu waxaad ku leedahay waa been. Itoobiyaanku marka Xamar soo galeen xaggay degeen? Yani wasaaradda gaashaandhig iyo madaxtooyada ma qabsan.
Adigaa hagaaya.
Ha ka sheeg.
Somaliland hagaysa oo u sheegaysa meelaha la tego.
Ha ka sheeg. Sheeg. Inadaas
Make caadi waxaas.
xalaaqsanta Inadaas de waxaa kuu sheegayaa anaga dhibka dhaca waxay tahay farahaanu idinka qaadnay haddaan reer Somaliland nahay. Walaalayaalow, ceebtiina ma faaqno, shirkiina jaraa'id ma turjurno.
Walaal fiiri.
Bal horta u kaadi.
Adi naftigaada adi naftigaada waxaa isku daydaa fiiri.
Bal horta u kaadi. Horta bal horta hadalka isuga ku dhameeye.
Adi naftigaada fiiri.
Maya.
Bal hadalka suga.
Horta waxaad la gubanaysaa, waxaad la gubanay horta.
Yaa Ilaahay yaqaana. Waa ninka ka hadlay.
War bal yaa Ilaahay yaqaana, waa bal hadalka sug. Waxaan ku tusayaa dadka reer Somaliland ee cusub baan ku tusayaa.
Hal nin oo reer Somaliland ah hadduu kelmad yidhahdo, waa 200 oo luqadood baa ku turjuntaan. Waxaan hadda halkaa kaga shidi karaa in Cigaal oo intuu Talyaaniga tegey dhowr iyo sagaashankii, Talyaanigu ku yidhi: "Annaga waadna necebtoo waxaad noogu yeeshaan dadka la yasay reer Yurub." Waxaan ku yidhi, buu yidhi, "War yaa idinku yidhi?" Niman reer koonfuraa nagu yidhi. Nimankaas Ingiriiskana waa jecel yihiin, Talyaanigana way caayaan. Luuqaday turjumeen, markaasay u geeyeen. Reer Somalilandka cusub waxaan idiin sheegayaa, luuqadaha aad ku hadashaan bay turjumayaan, ceebihiinay farayaan, godkiinay idinla soo dhex gelayaan, waana idin qaybinayaan sida idinku aad u dhaqataan. Haddaannu faraha idinka qaadnay, haddaannu iskiin raacinay, wixii ka bilaabma yoocada ka bilaabmaanu iskiin raacinay, ku nidhi hal qof baa tihiin. Reer Somalilandka generation ka dambe way idinkala qaybinayaan, luuqadihiinana way turjumayaan, waxaa ku hadashaana dunida ayaa loo gudbinayaa. Meel dheerna waa la iskala dhacayaayo, sida dharka u xidhataan ayaanu u xidhanaynaa. Waxaad la qaylinaysaana waxa weeye, waxaad arkaysaan inaannu dharkiinnii soo yaro xidhanayno, munaafaqadiinnii iyo xafiisyadii la dul taagayey inaannu soo baranayno ayaad naga yara aragteen, laakiin si weyn baan hadda arrimaha ugu foganahay.
How? Because Cookana waa disheen, Cali Khaliif Galeerna idinkaa dilay, labadaba idinkaa sameeyey.
Naanaga tag waalida.
Arrintan iska maxay
Idaacaddan xagee idaacaddan inoogu dulsanaa?
Waa ku Salaamayaa Sharmayo.
Duuliyo, Duuliyo niyo yoocada.
Ma le maqlaa? Marba caawa dhaba fadhiya mudga mise laga reed.
Siida, siida, siida.
Abtiyo, waa ku salaamayaa, aad baa ku salaamayaa.
Salaamullah, soo dhawo.
Caawa dee wax badan baad ka sheekeynayseen oo waxa weeye kolley Etoobiyaan iyo balo wax lagu farxo maaha.